لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضي الله عن صحابة رسول الله أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، إن إلهي baa mahad iska leh ina ku kulmiyey makaankan daahirka ah, Masjid Alrawda fii madiinati Boosaaso, caawo oo ay tahay Arbaco ah, 24 bisha Rabiici Thaani. Waxaa halkan inoo kaga bilaaban doona in sha Allahu nadwo yar oo ay inoo qaban doonaan culummadu, ciwaankeeduna yahay Iyaakum waalghuluw ama ataxdiir min almuhlikaat. Ciwaanka labaduba waxay qayb ka yihiin axaadiis nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam oo isku mowduucna ka hadlaya. Sababta mowduucan loo doortay oo wakhtigan loogu soo aadiyey, nadwadan yarna hadda loo qabtay iyadoo nadwadeennii sanawiga ahayd aan weli la gaarin, waa ujeeddo ama maqsad ay dadka oo dhani ka dharagsan yihiin. Waa xaaladda aynu marayno ayaa keensatay, waa dowrkii ay culummadu lahayd mashaakilka ka jira waddankeenna, gaar ahaan gobolkeenna, oo ay culummadu rabto inay waajibka qaybtii ay ku lahayd ka soo baxdo. Waa inxiraafka ina camimay ee ummaddii Soomaaliyeed gaar ahaan, guud ahaanna ummaddii islaamka ahayd fadhiga u diiday, salka ay ka dhigi weyday, nolosha ku cidhiiriyey, inay fakarto, inay asaageed wax la qaybsato u diiday, oo caalamina ah, innagana si khaasa inoo haysta. Waa midka dhimbisha adag ee ina ku taalla ah ee maalintii hadda bishani ay 15-ka ahayd, bishan hadda miilaadigana 5ta ahayd, aahaarihiisii ama waxyaabihii nataa'ijtiisii ugu dambaysay ay maalin jimco ah Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi calayhi, oo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, guud ahaanna ummadda islaamka ahi ay ka dheragsan tahay, masaajidka dhexdiisa salaadda dhexdeeda casar galaaftay. Inxiraafka noocaasa oo caalamka islaamka loo soo waariday ayay culummadu waxay rabaan kaalinta ay ku lahaayeen inay caddeeyaan, li'anna culummadu waa waajib baa saaran, ballan buu Rabbi uga qaaday, latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu. Xaqa inaad ummadda u caddaysaan baa Rabbi kula ballamay oo ayna qarinin. Dowrkoodii bay marka waxay rabaan culummadu inay waaqica noocaasa, inay xaaladda noocaasa ummaddeennu ku sugan tahay guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed, khaasatan haddaan hoos dhana gobolladan aynu ku noolnahay, inay culummadu dowrkooda caddeeyaan, ummaddana uga digaan, xaqaa Rabbi kula ballamayna u caddeeyaan. Sidaa ayuu wakhtigan loogu soo beegay mowduuca iyo maxaan ku idhaahdaa dhibka jira iyo inxiraafka diiniga ah ee ina haysta in dadka looga digo oo wakhtigiisii la joogo, waayo xaajada ama baahida fatwada xilligeeda lagama dibdhigo. Sidaasay culummadu ula sugi waayeen nadwada dambe oo hadda laga yaabo bil iyo kadib inay ina ka dhiman tahay, ee ay yidhaahdeen maadaama xaaladdu taagan tahay inay hadda u caddeeyaan ummadda.
Ayay doonayaan. Mowduucan sidaan sheegay, iyaakum waalghuluw, xadiid jus ka mida waayo. Sida ugu fiicanna waxaa weeye nusuusta mawaaqifteeda in la dhigo. Xadiiskaas aad aragteen, Cabdullaahi bni Cabbaas baan u malaynayaa radia allaahu canhu inuu warinayo, iyadoo la xajinayo oo maalmihii dhagax tuuradka midkood la marayo ayaa nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, dhagxaanta lagu tuurto xajka la tuurto ayuu yidhi, ii soo ururi oo waxaad ii keentaa xadilqadfi, kuwa farganka laga dhigto oo kale dhagxaan ah ii soo ururi. Markaasuu u keenay kuwa yaryar. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas ayuu markaa wuxuu ku yidhi, markuu u soo qaaday ayuu yidhi, nacam, bimidli haaulaa'i, kuwaan oo kale isticmaala. Dadkii uu la xajinaya ayuu wuxuu yidhi, kuwaan oo kale, kuwaa yaryar isticmaala. Wa iyaakum waalghuluwu fi ddiin, waxaanan idinkaga digayaa xadgudubka oo inaad tidhaahdo khayrkii iyo ajarkii wuxuu ku jiraa dhagax weyn inaad tuurto ama wax kale inaad tuurto baa khayrkii ku jiraa, xadgudub waaye. Sidaa oo kale kuwan oo kale isticmaala ayuu yidhi. Wa iyaakum waalghuluw ayuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu natiijadiisa ka sii hadlay oo wuxuu yidhi, fainamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay xadgudub, xadgudub ay diintooda ku xadgudbeen oo ama ay caqiideeyeen ama ay camal faleen ama ay yidhaahdeen rabbi baad ugu dhowaanaysaa waxaan rabbi ka rabin oo u dirsan oo cibaado ahayn oo caqiide ahayn. Halkaa ayaa juskaas ayaa laga soo qaatay. In sha allaahu nadwadeennu mawaadiicda aad aragteen ayay ka koobnaan doontaa. Culummada aad arkaysaan ayaana soo jeedin doonaa haddii alla idmo, haddii alla idmo. Madaahirtaysa iyo asbaabtiisa ayuu caawa inoo soo jeedin doonaa in sha allaahu alustaad Sheekh Maxamed Macalim Axmed in sha allaahu. Aahaartiisa iyo waxa ayna ku gurubsannay, maxaynu ka hellay qolowiga, idinkaa ka jawaabi doona. Waan ka xumahay inayna wax badan akhrin oo quluwiga diiniga ee mucaasarka ee maanta caalamka islaamka ka jira waxa aynu ka gurubnay wax badan kama naqaano, wax badan kamaynan akhrin. Wax akhriskuna waa ina ku yaryahay caalam hadda, inaguna meelo badanoo wax laga akhriyana ma lihin, laakiin bal waxbaa laynoo kaga soo bandhigi doonaa maxaa ka dhashay. Waxaa kaloo laynoo sheegi doonaa in sha allaahu maxaa daawo ah. Culummadu hadda dowrkoodii bay gudanayaan. Dawada waa sheegista waxa sidaasa oo sidaa u dhaqmaya inayna diin ahayn, inayna ahayn wax rabbi loogu dhowaado. Marka la soo jibaaxay muqadasaadkii islaamka oo dhan, muqadasaadkii islaamka oo dhan la soo jibaaxay, qof muslimaa la dilayaa, waa qof ummadda indhaheedii oo daaci ah, beydkii ilaahay baa lagu dhex dilayaa, salaaddaa lagu dhex dilayaa, safka horaa lagu dhex dilayaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa midhaha aynu ka gurannay, waa natiijada laga yaabo inayn dadka in badani ka warqabin, laakiin tandiim Alqaacida iyo Al-Shabaab oo ay dhaleen oo annaga halkan wakiil uga ah gobolladan Geeska Afrika wakiil uga ah, natiijada ay soo bandhigeen waayo. Waa waxa aynu ku hayno, wax ka badan ninkii ku hayaa sheegi doona. Hadallada iyo waxa la qoro iyo waxa la sheego iyo waxa warbaahinta laga akhriyo waxaa ka xaqiiqo badan waxa aynu arkayno, waxa aynu taabanayno, waxa aynu u jeedno ayaa ka natiijo badan. Caalamka islaamka oo dhan, Afghanistan, Ciraaq, Bakistan, Khaliij alcarab, Soomaaliya, waqooyiga Afrika, idinkaa akhriyin doona ama intaa taqaanaan baa idinkaga filan. Dib wax uma eegayno, kama warqabno, waxuun baa laynoo sheegaa, waxuun baanu yaryar un baynu dhegaynaa. Waxa ina ku qufulan gaalo iyo qolo aan kitaabka ilaahay wax ku xukumin iyo waxaasaanu inagu maqallaa, laakiin waxa xaqiiqada ahi waa waxa halkaa maraya. Mashruucaasi inuu yahay mashruuc dacwiya oo diin u khidmaynaya oo masaalix muslimiin ka warramaya, heerkaas soo gaaray oo inagu hadda shaahidka u nahay, idinkaa ka jawaabi doona in sha allahu.
Mawaadiicdu sidaasay u socon doontaa insha Allahu. Dhammaantoodna waxay noqon doonaan tadbiiqi waaqiceenna ku saabsan. Mawaadiicdan ma noqon doonaan mawaadiic taariikho hore iyo maxaanku idhahdaa wax soo dhacay in, laakiin amhaasha, aahaarta, cilaajka iyo dhammaan waxa aynu ku tadbiiqin doonaa mawduucan waaqiceennu xaaladda sida uu yahay, ghuluwiga innaga inala jooga, midhaha aynu ka hellay, sida aynu rabno inaynu u cilaajinno ayay insha Allahu rabaan culummadu oo waaqic ka dhigaan mawduuca inay kaga hadlaan ayay doonayaan insha Allahu. Warka yaanan idinku badin, yaananan idinka bi'in insha Allah. Waxaan rabaa in aan mawduucan aad uga faa'iidaysanno. Hadday culummadu kaalinteeda qaateen, cid walba kaalinteeda inay qaadataa laga doonayaa. Culummada keliya miyaa mas'uulah? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Soo xadiid nabiga maaha sala Allahu alayh wasalam? Qof laga reebay ma jiro. Culummadaa, umaradaa ku jidha iyo dadka maamulka haya ayaa ku jira. Dadka maamulka haya oo ummadda hor istaagay oo yidhi masaalixdiinna diin iyo middiinna adduunyaba annagaa ilaalinayna baa kow ka ah. Culummadaa ku jirta, dadweynaha ku jira noocyadiisa kala duwan iyo mihantiisa iyo xirfadihiisa kala duwan, wargaarsiinta isgaarsiintaa ku jidha, mucallimiintaa ku jidha, shaqaalaha ku jira, cid waaridkaa ku jira, hooyooyinkaa ku jira, dhallinyaradaa ku jirta. Ummadda islaamkaahi wax walba waa seegtay. Waxaa la leeyahay may ummadda islaamkaahi caalamka cilmiyan iyo iqtisaadiyan iyo siyaasiyan iyo caskariyan waxa waa ugu hoosaysaa. Oo maxaa dhacay? Waaba loo diiday inay fadhi. Maxaaman horumarnaa? Waaba fadhin la'anahay oo yaana fadhiisan waayey. Hadda bal bilaahi calaykum, bal qiyaasa caalamka islaamka inta goobood oo dagaal ka jiro, inta goobood oo ummaddeedu qaxayso, inta meelood oo caalamka islaamku hurdo laga waayey, yaa inoo yaa jooga, yaa laga harsan waayey. Gobolladayna inaynu joogno waatan la wada baqayo oo la wada aamusay oo cid hadli kadha ayna lahayn, oo aan culummada aad aragteen aan la nabadgelin, ee aclaamtoodii aad aragteen, oo aan la nabadgelin hooyooyin, oo aan la nabadgelin askari, oo aan la nabadgelin xildhibaan, oo aan la nabadgelin arday, oo aan la nabadgelin wariye, oo aan la nabad cidna aan la nabadgelin. Magaala ayna ku soo duusho ina haysata waddankan. Ma ka ogtiin hadda Puntland? Bal meel kaleba yayna aadin, Puntland ma ka ogtiin gaalo joogta? Gaalo dadkan laynaysa ma og tihiin? Gaalo masaajidda ugu soo galaysa ma og tihiin? Laakiin innaga waxa laga yaabaa inayna sidaa weli u fiirin oo nina war horta waa baaba'nayo, sidee yaana haysta, yaa nagu duulaana. In sha Allaahu waxba yaana xamaasaddu ila gudbin. Warka waxaan uga baxayaa Ustaad Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ciwaanka ina ka dhergin doona iyo in sha Allaahu madaahirta iyo asbaabta waxaan keenta asagaa ina ka dhergin doona in sha Allaahu. Asaga ayaan ku soo dhowaynayaa. Waxaanse rabaa qof walba oo ina ka midihi dowrkiisa hawshaan inuu qaato, dowrkiisa inuu qaato, waaciyiin inaynu noqonno, xaqiiqada inaynu fahanno, inaynu u fakarno nafteenna wax ka sarreeya. Naftaada ajal bay leedahay, ajasheediina dhaafi mayso, laakiin dadkan diinta iyo dalka iyo dadka in loo fakero oo loo hamiyo oo loo noolaado oo wax lagu bixiyo ayaan idiin soo jeedin doonaa. Dardaarankaasna uuna inoo waana ku bilaabanaynaa dowladda, waana ku khatimi doonnaa. Falyatafadal ustaad mashkuuran.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه صلوات الله وسلامه عليه. أيها الإخوة، ciwaankeenu waa alghuluwu fi ddiin asbaabuhu wa madaahiruhu. Waxaanan u qaybinaynaa mafhuumu alghuluw. Ghuluwi horta maxaa sidiisa la yidhaahdaa? Luuqadda maxaa loo yaqaanaa? Sharcigase maxaa loo yaqaan?
Xukunka uu leeyahay guluwigu muxuu yahay shareecada islaamka? Maxaase adilo u ah xukunkaas? Madaahirta calaamadaha lagu yaqaan guluwiga iyo meelaha uu ka soo baxo, asbaabta keentay in qofku guluwi uu ku dhaco. Mafhuumu lguluwi, guluwiga fi luqati, xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa aziyaadatu can ilxad. Shay walba xuduud ayuu leeyahay loogu talagalay, xaddii shaygu uu lahaa in la dhaafiyo, taa ayaa guluwi la yidhahdaa xagga luqada. Qaala aljawhariyu fi sixaax, imaamu aljawhari kitaabkiisa sixaax wuxuu ku yidhi: halaa fi lamri yagluu guluwan ay jaawaza fiihi alxad. Wuxuu yidhi halaa fi lamri, qofkan arrintan waa ku xadgudbay. Yaqluu guluwan ay jaawaza fiihi alxad, xuduuddii loogu talagalay oo shaygan loo sameeyey buu dhaafaa baa loo jeedaa buu yidhi. Shay kasta oo marka xadkii loogu talagalay dhaafa guluwi baa luuqada lagu yidhaahdaa. Haddii uu sharci yahay, xuduudda shareecadu ay dejisay wixii dhaafa waa guluwi. Hadduu curfi yahay, xuduudda curfiga wixii dhaafa waa guluwi. Shay walba marka waxaa loogu talagalay xuduudda iyo xadda uu leeyahay inuu shay walba ku taagnaado. Amaa xagga sharciga waxay yidhahdeen culimmadu, waxaa la yidhahdaa guluwi mujaawasatu alxaddi almatluubi sharcan min alcabdi, addoonku xuduudda sharciga ugu talagalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey xuduudda inuu dhaafo, taa ayaa la yidhaahdaa. Shay walba Ilaahay wuxuu ugu talagalay xad, xaddaasaa adugu ku qanci mayside, waad dhaafaysaa oo waxaad ictiqaadsan tahay wax ka khayr badan waxaa Alla uu xadiday inaad keenaysid. Wuxuu yidhi marka addoonku waa inuu xuduuddii sharcigu jideeyey uu dhaafaa oo wax ka badan uu raadiyaa. Ilaa maa huwa abcadu minhu, wuxuu rabaa wax ka fog waxaa xadka loogu talagalay inuu qaato. Falaa yaktafii bialabi shaaric, shaaric markuu ku yidhahdo intaan samee, intii ku ekaan maayo, wuxuu leeyahay intaan aniga ima anfacayso, iguma filla. War sharcigu intaanu kuu diyaariyey, intaada ku ekow. Maya, anigu ka badan baan rabaa intaan. Bal yushciru bianna maa talabahu shaaricu qaliilun walaa yakfi, wuxuu dareensan yahay sharcigu waxa uu u jideeyey oo sharcigu uu siiyey wax yar oon macno lahayn inay tahay oo aan ku fillayn. Hadday macno lahayn iyo hadday leedahay labadaba intaasuu sharcigu kuugu talagalay, laakiin ziyaado laguma oggola. Qofkan marka ictiqaad wuxuu iska dhaadhicinayaa waxaan sharcigu jideeyey oo loogu talagalay inuusan macno lahayne wax ka badanoo ka macno weyn inuu raadiyu rabaa. Fa yugaali wayaziid, kadib marka wuxuu samaynayaa xadgudub iyo xaddaaf, ziyaado ayuu ku darayaa wixii lagu oga aan ahayn. Calaa maa amara bihi shaaric, yacni waxyaabihii sharcigu uu amray buu ziyaado iyo wax ka badan buu raadinayaa. Danta uu ka leeyahay maxay tahay? Danta uu ka leeyahay waa ictiqaadan minhu bianna dalika maxbuubun sharcan, wuxuu malaynayaa in arrintaas sharciga ay ku fiican tahay, isagaa iska dhaadhiciyey, ictiqaad buu qaatay sharciga waxaan inuu ku fiican yahay, wixii sharcigu u jideeyey waxaan ahayn intuu qaato bu haddana wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu sharciga waxaan ku fiican yahay. Qaala Sheekh Abu Bakr Aljazaa'iri raximah llah fii tafsiirihi: yutlaqu alquluwu fi sharci cala alziyaada cala almatluub fi alictiqaad walqowl walcamal. Wuxuu yidhi asheekh Abu Bakr Aljazaa'iri raximah llah kitaabkiisa tafsiirkaa markuu quluwiga fasirayey, quluwiga wuxuu yidhi sharciga waxaa loo yaqaanaa inuu qofku ziyaado uu raadiyo. Ziyaadadaas waxay noqon kartaa fi lictiqaad, mar waa ictiqaad, marna waxay noqon kartaa fi lqowl, marna qowl buu ku raadinayaa, marna waxay noqon kartaa fi lficil. Intuba waxay noo iman doontaa adilo oo ku soo aroortay mid walba. Mar ictiqaad iyo caqiidu waxaanu haystaa, wuxuu iska dhaadhicinayaa wax sharcigu uusan jidaynin inuu yahay shay xaq ah oo diinuu iska dhaadhicinaya, isagaa iska dhaadhicinaya. Wuxuu iska dhaadhicinayaa qofkan xukunka isagu uu siiyey xukunkaasi inuu sax yahay.
Ninna wuxuu ku xukumayaa gaal, ninna wuxuu ku xukumayaa muslim, asagaana waxaa kala goynaya. Marka waa ictiqaad isagu uu qaban way, isagaa iska dhaadhiciyey. Wuxuu iska dhaadhicinayaa ninkan inay acraaddiisa iyo dhiiggiisa iyo wax walba ay bannaan yihiin, kanna wax walba ay ka xaaraan yihiin, isagoo aan marjac u noqonin xaggii sharciga ahaa, isagaa iska dhaadhiciyey, waa ictiqaad. Midka kale waa qowl, afkiisaasuu ka soo baxayaa, wuxuu afkiisa ka keenayaa waxyaabo sharcigu uusan oggolayn in lagu dhawaaqo oo sharcigu diiday buu isagu ku qowlayaa oo la imanayaa. Haddaad tidhahdo war waxaan maxaad u samaynaysaana, wuxuu leeyahay sidaanaa sharcigu qabaa, sidaanaana sax ah. Adiladii iyo nusuustii markaad u keentid wuxuu leeyahay intaan ziyaado weeye anigu aan la imin, ziyaadu isagu rabaa. Waana inoo iman doontaa rag nin walba xoogaa uu ku darsanayo. Xagga camalka shaqaa loo dirayaa, laba ragcadood soo tukaa la leeyahay, laba ima anfacaysuu leeyahay, afar baan anugu ka dhigayaa. War maya, afartan lagaagama baahna, labaa lagu diray, maya laba ani iguma filla. Taa macnaheeda hadda asagaa wax jaangoynaya, Ilaahay jaangooyadiisa raalli kuma aha. Marka saddexda dhinacba waa ka iman karaa quluwigu. Adilada soo socotaana waxay faa'iideynayaan qaybo ka mida mid walba. Yaquulu axad alculamaa, nin culimmada islaamka ka mid ah oo tatabuc badan ku sameeyey quluwiga iyo dhibka uu geystay ummadda islaamka ah, wuxuu yidhi: lam tucaani alumma alislaamiya min aafatin nazalat biha midla maa caanatha maca aafati takfiiri almuslimiin. Dadka wuxuu yidhi muslimiinta ah dhibaatooyin badan baa ku soo dhacay, laakiin dhibaatooyinkii ku dhacay dhibaatada ugu badnayd waxay ahayd dhibaatadii ahayd dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo oo dadkii islaamnimada loo diido oo godkan gaalada lagu wada guro. Ilaahayna wuxuu ka dhigay dad islaama magacaasuu ku sifeeyey. Qofka marka waxaan samaynaya sifadii alle kumuusan qancina, midda isagu uu la yimid buu ku qancay. Allatii cashaqat fii cuquuli nafarin min abnaa'iha, waxaana aad ugu fiday fikirkaas wax badan oo abnaa'ulmuslimiin ka mid ah baa waxay iska dhaadhiciyeen ayaga waxa maskaxdooda ku soo dhacay oo xukunka oo dadka ay ku xukumayaan inuu sax yahay. Qoladaa waxay sameyen marka yukafiruuna almuslimiina bigayri muqtadaa sharciyin, iyagoo daliil sharci ah oo sax ah oo culimmadii ay ka haystaan aan haysan baa dadkii la gaalaysiinayaa. Wa min hama hadaruu dimaa'ahum, dhiiggoodiina waa bannaysteen. Wastaxalluu amwaalahum, xoolahoodiina waa xalaashadeen. Duuna an yakuuna macahum daliilun min asharci, isagoon qofku wax daliil ah oon sharci haysan buu qofkaana dhiiggiisii bannaysanayaa, kanna xoolihiisii xallilanayaa, isaga ayaana qanaacadaa iska dhaadhiciyey, waa qanaaco isagu uu qaatay. Aw xujatin min addiini aw burhaanin min aqwaali salaf, salafkii waxba kama hayo, xujo cad ma haysto. Walam yakunuu fi lwaqti nafsahu mu'ahiliin, isla war markaana yacni dadka noocaa iyo axkaamtaa samaynaya dad iyagu ahal u ah inay wax xukumaan ma aha. Qof culimo ah oo mufti ah oo ummadda islaamku fatwo ay u qirtay ma aha. Maadaama qofku marka ahlu sharci uusan ahayn oo mufti uusan ahayn oo ummal islaamiya aysan fatwo kuu idmin oo aadan qof darajadaa gaadhay ahayn, waxaa la rabaa adiga culimmada islaamku waxay kuu sheegeen inaad qaadatid. Qofku marka isagoon hawshaa gaadhin buu isagu mufti iska dhigayaa. Amaa xukumka uu leeyahay alguluwu fi ddiin, xukmu alguluwi fi ddiin altaxriim, xaaraam weeyi. Maxaa yeelay waa maa lam yashrac bihi illaah, waa waxaan Ilaahay jidayn. Ilaahay xad buu jideeyey go'an, xaddaa wixii ka siyaadsan oo dhaafsiisanna waa waxaan shareecada islaamka ku bannaanayn oo aan Ilaahay oggolayn oo xaaraam ah. Saa darteed xukunkiisu fi sharci guluwiga waa xaaraam. Adilo min alkitaabi wasunna waalijmaac baa caddaynaysa inuu xaaraam yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo xukunka quluwigu uu leeyahay inoo sheegaya: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Dadka ahlu kitaabka ah bay aayaddu ka hadlaysaa, laakiin ahlu kitaabka aayadda ku soo degtay hadduu sharcigeennuna iqraariyo Wixii ahlu kitaabka lagula khitaabayey oo ficila oo ay sameeyeen oo lagu nahiyay, hadduu sharcigeennuna iqraariyo, sharcun lana waay. Aayaddu marka waxay iqraarinaysaa ahlu kitaabku xadgudubkay sameeyeen, innagana way inooga digaysaa kii oo kale inaan ku dhacno oo waddadii aan marno. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam isagaa fasiray sida axaadiista ku imanaysa. Ilahay wuxuu yidhi xadgudub ha samaynina, oo weliba diinta Ilaahay ha ku xadgudbina, oo waxaan xaq ahayn ha la imanina. Imaam Ibnu Kathiir raximahullah isagoo sheegaya waxyaabaha ay nimankaasi ku xadgudbeen oo ahlu kitaabka ah, wuxuu yidhi quluwi ayay sameeyeen, waxaana ugu badnaa nimanka nasaarada la yidhaahdo. Labada qoloba laakiin waa isku waafaqeen quluwiga. Wuxuu yidhi tajaawazuu alxadda fii Ciisa calayhi asalaam, Ciise ayaa xaddii Alla ugu talagalay bay dhaafiyeen. Qolana marka cirkii ay aadday, qolana hoos bay aadday oo ka sii dartay. See bay u dhaafeen? Nimankii oo nasaaro ahaa waxay yidhaahdeen Ciisa Ilaahay wuxuu yidhi Cabdullaahi wa rasuuluh, saasuu Ilaahay ku sifeeyey. Ilaahay ayaa wuxuu sheegay xadda uu Ciise leeyahay. Ciise Ilaahay wuxuu ku qeexay inuu yahay addoonkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahayna yahay. Laba sifaa la siiyey. Waa addoon addoommada Ilaahay ka mid a, masiye gaaraa laakiin la siiyey oo lagu ammaanay oo Ilaahay sifo saa'iduu siiyey addoommada la dheer yahay wixii aan la wadaagin isaga. Waa maxay? Risaala loo soo dhiibay, waa rasuul Allah. Intaas inaad ku qanacdid baa la rabaa ay kugu fillaato. Waxay yidhahdeen intaa naguma filla, Ciise intaas ma mutaysta in la dhaho, ka badan buu u baahan yahay. Taa macnaheed waxaa weeye Alla ma garanin intuu u baahnaaye, annagaa siinayna. Waxay yidhahdeen marka Ciisa waxaa weeyaan ibnullah, Ciisa isagaaba Ilaah bay dhaheen, halkaasay ka buskiciyeen. Marka waa xadgudub, sooma jeedid? Xaddii Alla ugu talagalay waa diideen, annagaa mid kale la imanaynay dhaheen. Qoladii Yahuudna dhinaca kale aadeenoo Ciise oo Ilaahay laba sifo uu siiyey oo addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay inuu yahay, waxay yidhahdeen annagu kuma qanacsanin sifaadkaas. Ciise waxa weeyaan waladu zina weeye, waxa weeyaan wax aan faa'iido lahayn weeye, rasuul Allahna ma aha. Bal meesha kuwan kalena aadeen fiiri. Yacni qolana xuduuddii Ilaahay kuma qancin, labadii qolo midna xuduuddii Alla kuma qancin, laakiin wax iyaga jeebkooda ay kala yimaadeen baa qolo walba la yimaadeen. Imaamu Ibnu Katiir marka wuxuu leeyahay qalow fii itibaacihi, siday u raaci lahaayeen bay ku xadgudbeen. Raggii atbaacdiisa ahaa oo culimmadii oo ka dambeeyeyna waa ku xadgudbeen. Kadib maxay sameeyeen marka? Kullamaa qaaluu waxay yidhaahdeen bay ka daba raaceen. Xaqan ha ahaado, baatil ha ahaado, dalaal ha ahaado, irshaad, saxiix, wax allaale waxay yidhaahdeen waa ku raaceen. Marka ayaddu waxay noo caddaynaysaa dadkan in xaddii loogu talagalay shareecada ay ugu talagashay inay diideen, oo qolana ay xagga u ordeen, qolana xagga u ordeen, labada dhinac midna lama rabo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu ullaahi wasalaamuhu calayh: iyaakum walguluwa fi ddiin, fainamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi isagoo inoo fasiraya aayaddii Ilaahay wuxuu ku dhaleeceeyey nimankii ahlu kitaabka ahaa inay guluwi la yimaadeen. Rasuulku wuxu uhi waddadii nimankaasi ay raaceen oo guluwiga ahayd idinkuna ha raacina. Waxaan idinka digayaa xadgudub baa idinka digayaa diinta ay ku xadgudubtaan. Xadgudubkaa wuxuu yidhi wuxuu halaagay dadkii idinka horreeyey idinka. Nimankii Yahuud iyo Nasaare ahaa waxay ku halaagsameen xadgudub buu ahaa. Halow fi ddiin, nimankaasi diintii bay ku xadgudbeen. Innaga marka waddada lafteedii baa la inooga digayaa. Qof walbaaba waxaa la rabaa inuu isagu intuu dib isugu noqdo uu isweydiiyo xuduudda Alla jideeyey ma ku taagan tahay. Haddii aad dhaaftay maxaa sabab ahoo kuu keenay? See baase u toobad keentaa oo Ilaahay ugu soo noqotaa subxaanahu wa tacaala. Yaquulu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi alraddi cala alkhaarijiina cala alxaakimi almuslim. Imaamu Ibnu Taymiya raximah llah isaga oo u jawaabaya ragga imaamka muslimka ah ku baxay oo la dagaalamaya oo u sheegaya in laga baxo, lagu baxo oo imaamka muslimka ah lala dagaalamo inaysan xaq ahayn, wuxuu yidhi: wahada kulluhu mima yubayin ana maa amara bihi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam min asabri cala jawri ala'ima wa tarki qitaalihim waalkhuruuji calayhim huwa aslaxu alumuuri lilcibaadi fi almacaashi walmacaad. Wuxuu yidhi in qofka imaamka ah oo muslimka ah xataa isagoo jaa'ir ah lala joogo baa waxay ka fiican tahay In intii lagu baxo isaga laga hor yimaado oo lala dagaalamo. Waxaa la rabaa adkaysi inaad leedahay macsiyada la samaynayaa u adkaysan kartaa. Maxaa yeelay haddaadan macsiyadan intaad nahyida aadan u adkaysan, macsiye ka weyn baa aadna samaynaysaa. Oo ninkaani waxaa laga yaabaa khamruu cabbayey, khamraduu cabbayey baa u adkaysan weyday. Maadaama oo khamradii aad u adkaysan weyday, waxaad samaysay dagaal baa ku bilowdo, isagiiba kow baa kaga siisay, kambiil baa kaga siisay. Oo qofkan in la dilo oo dil aad la timaadid iyo inuu khamro cabo, labadooda kee sahlan? Ninkan imaamka oo jaa'irka ah ummaddii dhib buu ku hayaa, sax waaye. Laakiin markii dagaal uu muslimiinta dhexdooda ka dhaco oo laba saf la isu laayo, intee qof baa dhimanaysa halkii maalin dagaalka? Imaamku waxaa laga yaabaa sanadkiiba hal nin inuu dilo oo ragga xoogaa isaga ku kacaya, ama dadka maaragtay sheega xaqa oo khayrka u sheega hal nin oo ka mid ah inuu sanadkiiba qalaf kaga siiyo. Laakiin markii dagaal safayna uu yimaado, imisaa la waayayaa? Wuxuu leeyahay marka sheekhu raximahullah, jawrkaa in lagu sabro ayaa la rabaa oo dagaalka la iska daayo iyo in lagu baxo. Maxaa yeelay sabirka iyo adkaysigaaba wuxuu aslax lilcibaad, isagaa addoommada u khayr badan, filmacaash, noloshana isagaa u fiican. Maxaa yeelay qofkan khilaafsan oo waxaa ku dhacay, haddii aad wacdi iyo waane ula timaad, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mida inay ka hadhaan. Laakiin haddii dagaal iyo safayn uu yimaado oo dhiiggu uu daato, waa adag tahay dadku inay ka soo noqdaan waxyaabaha ay qaateen. Saa darteed sheekhu wuxuu leeyahay raximahullah, haddii aad khuruuj marka samaysid oo dagaal aad la timaadid, lam yaxsul bificlihi salaaxun bal fasaad, wax salaaxa ma imaanine, fasaad unbaad timid, xumaan baad dhalisay, khayr lamaada imaanin. Annana waxaan rabnay in wax la islaaxiyo oo wanaagga wanaag ka badan la raadiyaa la rabay. Xumaantan waxaa la rabay in la yareeyo oo xumaan ka badan aan lala imaanin. Shareecadu mar walba waxay kaa ilaalinaysaa xumaanta hadda taagan mid ka badan ha la imaanin. Wanaagga hadda la hayo wanaag ka yar ha u noqonin, mid ka badan ziyaadi. Haddii laakiin aadan awoodi karin wanaag ka badan inaad keentid, xumaantaana xumaan ka yar aadan awoodi karin inaad keentid, sideeda isaga daa, ha taabanin adiga. Maxaa yeelay mid ka badan inaad keentid oo xumaana fasaad baad keentay. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa imaam uga dhigay xaafad xaafadaha ka mid a. Marka Jaabir waa nin dhallinyaro ah oo waxa weeye xoog iyo Ilaahay awood siiyey. Qur-aanku intuu isaga macaansada uu dabada iska qabtaa maalin walba, intaasoo aayadood bu ka tuuraa. Maalintii dambaa nin beeraley oo iska miskiin oo maanta dhan shaqaysanay oo daalan baa rasuulka u yimid. Rasuul Allah wuxuu yidhi, anugu salaaddii maqribka waaba iska daayayba salaaddii, ninkaa la dhaho Jaabir baan u daayay, masaajidkaba waa uga tegeyba. War maxaa dhacay? Annagoo sakaraadoo maanta dhan shaqaynaynay buu Albaqriyo suurado dhaadheer nagu dul akhrinayaa buu yidhi. Marka salaadaba waa u daynayaa, gurigaygaan laba ragcadood oo khafiifa iskaga tukanayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam canaan buu kala daalay. Afataanun anta yaa Mucaad? War ma fataan baa tahay buu yidhi Mucaadow. Hallaa qara'ta bisabbixisma rabbika alaclaa? War suuradaha gaagaaban ma iska akhridid, maxaa isu shidaynaysaa? Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, salaadda waxaan gelayaa anoo raba inaan dheereeyo, kadibna waxaan xusuusanayaa islaan ilmaheedii guriga joogo oo ooyeysa oo ooyayo, iyo nin shaqo hadda u taagan tahay, iyo qof ballan lahaa inay igu xidhan yihiin baan ogahay buu yidhi. Markaasaan salaadda soo gaabinayaa. Salaadda marka inaad qulwallaha ku tukatid waa kuu saxiix, waa kuu dhammaystiran tahay. In jamaaco badan la helana waa la rabaa, dadku ay kugu wada daba tukadaan. Laakiin markii la ogaado haddii aad la timaadid ma aragtay baqara haddii akhriday in dadka aysan kuu imanaynin, hadda baqara faa'iide ma keenina, fasaad bay keentay. Markaan looma baahna. Marka saa darteed fataan buu ku magacaabay. Danta annaga waan ka leenahay waa maxay? Mucaad waa nin dhallinyaro ah, wuxuu rabaa suuradahan yaryarkaa ka badan inuu siyaadsado, laakiin rasuulku ma rabo. Ogaada, rasuulku wuxuu rabaa wax yar oo dadkaasoo dhan aan dhibaynin. Walidaalika ayaa dadka dhallinyarada ah waxaa la rabaa qofka ahlucilmiga oo qaadada inay ka dambeeyaan, isagaa ku tawjiihinaya, kuu sheegaya waxa ku anfacaya. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Muusa ayuu wuxuu u diray Yaman.
Wuu la dardaarmayaa marka. Dhallinyaro weeye oo dhallinyaradu intay geedka ka boodaan bay taladana ka boodaan. Wuxuu ka baqayaa marka inay xadgudub intay sameeyaan quluwi ku dhacaan. Quluwigii buu marka ka rushaynaya, nebigu wuu kala hadlaya. Wuxuu yidhi: yasiraa walaa tucasiraa, wabashiraa walaa tunafiraa, watadaawacaa walaa takhtalifaa. Erayadan mid kasta oo gaarkiisa ah ayaa wuxuu yahay qaacida oo qawaacid sharciga ka mid ah. Rasuulku wuxuu yidhi: yasiraa walaa tucasiraa. Arrimihiinna oo dhan waxaad qaadataan yusri. Laba arrimood hadday isugu qabtaan, midka sahlan qaado, ka adag ha qaadanin. Maxaa yeelay kan sahlan baa Alla rabaa. Yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Allah saa leh. Adiga marka inaad tidhaahdid kan Ilaahay xaddan uu jideeyey anigu ma rabo. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan idinla rabaa yusri, mana rabuu leeyahay cusri anigu. Adigana waxaad leedahay maya, yusrigaani ma i anfacayo, cusrigan weyn baa la rabaa in la sameeyo. Xaddi baa ka baxaysaa. Wuxuu rasuulku wabashiraa walaa tunafiraa, war dadka u bishaareeya oo khayrka iyo wanaagga u sheega. Aayaadka qur'aanka ah intaa waxay isbarbar wadaan aayadihii cadaabka ka sheekaynayey iyo kuwii jannada ka sheekaynayaa la israacinayaa. Haddii ka warran dadku weligeed cadaab un looga sheekaynayo, dadku waxa weeye waxay leeyihin meeshaan wax naxariisoo ka soo socotaaba maba jirtaba, nin walba marka waa quusanaya. Laakiin markaad tidhahdeen raxmadda Ilaahay waa waasic oo cid walba waa helayaa, laakiin dembiga qofkii gala waxaasaa ku dhacaya, qofkii waxa weeye waa soo dhowaanayaa, hawshiisuu qabsanayaa. Rasuulku marka wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: bashiraa, dadka u bishaareeya, walaa tunafiraa, diinta ha ka caydhinina. In diintii lagugu diro oo lagu necbaysiiyo oo masaajidkii lagugu diro oo dadki ay yidhahdaan war anagu masaajidda hadda waaba nacnayba, masaajid ba anigu ma aado. Nin baa wuxuu yidhi maalin dhaweyd waay ugu dambaysaba, sheekh allow, masaajidba ma aqaanba anigu, masaajidkiiba waaba iska daayeyba. Hadda waagi hore wuxuu yidhi masaajidka haloo carara la dhihi jiray, hadda waxaa la yidhi masaajidka ha laga cararo, marka masaajidba waa iska daayey. Waa gartii waaye. Masaajidka hadda haddii aad og tahay in la isku dilayo, maxaa ka soo doonaysaa? Gurigaagaa iskaga tukanaysaa. Idan ma diin baa in dadka aa ku dirtid beytkii Ilaahay? Diin miyaa qofka inaad intaad baqdin gelisid cibaadadii Ilahay adig dartaa uu kaaga cararo? Maya, diin ma aha. Masaajidku waa shacaa'irtii Ilaahay waaye. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa quluub. Ninka Ilahay wuxuu leeyahay shacaa'irta Ilaahay weyneeya, taqwada qalbigiisa isna weynaanaysa, wax Ilaahay looga baqo oo loogu dhowaado weeye. Walidaalika lama ogola maxaarimta Ilahay o dhan, waa laga fogaadaa. Carabtii jaahiliga ahayd oo aan aaminsanayn Islaam yaa waxay aaminsanayeen xurmo wax la yidhaahdo. Saa darteed beytka Ilaahay aabbihii ninkii dilay hadduu ugu yimaado ma aysan taaban jirin. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: beytkaan ma garanaysaan? Wuu fahmayaa carabtu inay waxay yihiin. Waa haabay dheheen, waa xaramkii Ilaahay. Bishaan ma garanaysaan? Haa, waa bishii Allah xurmada lahayd. Maalintaan ma garanaysaan? Haa, waxay yidhaheen waa maalintii xurmada lahayd, yowmu Carafa. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii yowmikum haada. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam, haddaad xurmadaa fahmaysaan, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo nasabkiinna kulligood xaaraan bay idinka yihiin, sida beledkan uu xaaraam u yahay oo bishaan ay xurmada u leedahay oo xaaraam u tahay in wax la sameeyo xumaan ah, oo maalintaan ay xurmada u leedahay oo xaaraam u tahay in wax la sameeyo. Kulligood intaasi xurmay wada leeyihiin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Waa dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa aakhiru yowm oo dadka uu kula hadla nebigu sala allahu calayh wasalam Carafa, saasuu inoo dardaarmay. Qof walbaba marka waxaad ogaataa dardaaranka haddaad ka leexatid inaa haawiyo u socoto ogow. Haddaad dardaarankaa rasuulka qaadatidna waddadii rasuulka inaad ku taagan tahay ogow. Wuxuuna sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: satakuunu fitan ka qidaci leyli almudlim. Waxaa dhici doona fitan oo habeenka mugdiga oo kale ah. Alqaa'imu fiiha, alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alqaa'imu fiiha khayrun min alsaaci, waalqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im. Fitankaa qofka dhex ordaya iyo ka taagan waxaa fiican ka taagan, maxaa yeele haddaadan ordin qaybo badan baa ku dhaafaysa, laakiin haddaa orodid kulli waa sii wada dhex maraysaa. Ninka taaganna ka fadhiyaa ka fiican baa leeyihi. Waxaa laga yaabaa wixii kor ordaya o dhan inay korkaa maraa, inta kale aa ka gabatid.
Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: yusbixu almu'minu kaafiran, ilahay baan ka magan gallay, wa yumsii mu'minan. Qofku waxa waagu u baryaya isagoo gaal oo kelmad gaala iyo ficil gaala iyo balaayo la yimid. Galabtii waxaa laga yaabaa inuu haddana muslim yahay oo ka soo noqdo, toobad keena, haddana casarkiibuu ku noqonaya, maqribkii. Yacni bahashaana fitantana ka mawji lbaxri weeyo, ayadaa hadba meel kula gelaysa. Wakhtigaan oo kale marka waa wakhtiga la is ilaaliyo oo qof walba afkiisa ilaashado, qof walba adinkiisa ilaashado, qof walba axkaamta iyo xukunka uusan ku degdegin. Xilliga noocaas ah nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa looga badbaadayaa? Waxaa looga badbaadayaa dardaarankayga, dardaarankii hadda uu sheegayey baa looga badbaadayaa. Markay saxaabadu weydiiyeen, wuxuu dhaheen: maxaan rasuul Allah uga badbaadaynaa? Wuxuu yidhi: ninka badbaadayaa waa aladii maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabtaydu waddada hadda aan hayno qofkii haya kaasaa la rabaa. Watataawaca walaa takhtalifa. Weli rasuulka dardaarankii waxaan ku jirnaa Mucaad iyo Abi Muuse uu la dardaarmayey. Wuxuu yidhi: isyeela oo isdhegaysta oo ha iskhilaafina, maxaa yeelay khilaafku waa shar madaxii waaye, in la isdiidaa waa shar madaxii weeye. In waxaa la rabaa la kala dambeeyo, in la isdhegaysto, in niqaash haadi a la galo, in xaqa la isla gorfeeyo. Laakiin madaxayga aniga ii kuusan, anaasaan raba yeelaya, aakhiriya adduunba waa lagu sheegaya. Waxaa kaloo rasuulku uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, isagoo inooga digayo quluwiga noocu rababa ha ahaadee: ayuha annaas, calaykum min alacmaali maa tudiiquun, faina allaha laa yamal xataa tamalluu, waina axaba alacmaali ila allahi maa daawamah, waina axaba alacmaali ila allahi adwamah. Riwaayaadka qaarkoodna maa daawama calayhi alcabdu wain qal. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: war ha isdhibina dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag waa badiyey, kulligiina ma wada gaadhi kartid adiga, laakiin intii aad awoodid samee. Sharka Alle waa badiyey, dhammaantii albaabadiisa iska xidh baa le, isaga looma dhowaanayo. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactum, haddaan wuxuun idaa afro hadba tabartiin iyo awooddiinna tallaabsada, laakiin idaa nahaytukum can shayin falaa taqrabuuhu, yaan loo dhowaanin. Xadiiskan marka wuxuu leeyahay: calaykum min alacmaali maa tudiiquun, waxaad awoodi kartaan qaada. Maxay tahay danta laga leeyahay? Yacni addoonku haddii uu guluwi sameeyo oo waxyaabihii xuduuddii la siiyey uu qaadan waayo oo ka badan uu raadiyo, marka dambe naftiisu waa daalaysaa, waa noogaysaa, waana inoo iman doontaa. Haddaad tidhahay dadkaas oo dhan waxa weeye kulligood wada gaalo weeye, hilibkooda cuni maayo, caanahooda cabbi maayo, la sheekaysan maayo, waxba isuma iyo kii iga soo horbaxana waan dilayaa, maalinta dambe adigun bay gacantu intay ku daasho, adoo daalan baa lagu imanaya meel iska fadhiya. Quluwiga marka qofka uu ku jira ayuu marka aakhirkiisa dilaa, maxaa yeelay awood iyo daaqo uu ku adkaysta ma leh. Marka wuxuu leeyahay marka horeba ha sidaynine, camalka in kugu filan oo aad ka adag tahay intaa hayso, laakiin wax xaddaada ka baxsan haddaad isku rartid oo wax walba waan qaadaya aad tidhaahdid, oo wax walba anaa samaynaya tidhaahdid, oo sheekhal kulli anaa aad tidhaahdid, marka dambe waa kula degaysaa doontu. Wuxuu yidhi rasuulku: camalka waxaa ugu fiican addoonku camalka uu la yimaado waxa uu daa'imkaa haba yaraadee. Waxaan soo sheegnay quluwigu inuu mar geli karo camalka, mar qowlka. Ninkan waxaa leelehay: war camalkaaga quluwi ha ku samaynine, xuduud kooban oo aad ka adag tahay intaa qaado, wax ka badan iska daa. Ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa halabah. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: diintu waa wax fudud, qofkii diinta isku adkeeya oo cusqi iskaga dhigana marka dambe intay ka qaalib noqoto buu diinta dhan ka baxayaa. Haddaa isku adkaysid oo isku shidaysid, meel daran buu kaa tuuraya. Marka wuxuu rasuulku axaadiistan oo dhan inoogu sheegayaa xadda shareecadu dejisay ka badan inaan marna raadisid inay xaaraam kaa tahay. Fasadiduu waqaaribuu wabashiruu wastaciinuu bilqudwa.
Waalrawxati wa shayin min addajla. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaad samaysaan dhexdhexaad ku socda, maxaa yeelay shareecada islaamku waxay mar walba ina amraysaa inaad wasat tahay. Waa wasatiya qofka muslimkaa looga baahan yahay. Haddaad tidhahdo horaan u ordayaa, haadaan baa ka dhacaysaa. Haddaad tidhahdo ummadda waan ka hadhayaa, islaamka gadaal baan u baxayaana, waxa weeye waraabaa kula tegaya. Marka ummaddaa dhexdeeda inaad ku jirtid baa lagaa rabaa. Waqaaribuu wa abshiruu wastaciinuu, dadkana u bishaareeyaa la yidhi, oo khayrka u sheega, balaaye iyo shar iyo hauga sheekaynina. Ma aha in lagu leeyahay sharka ha u sheegin, sharka iyo khayrka labadaba u wada sheeg. Laakiin dadka haddaad waxa uun sharka aad tusisid maalin walba, sharka aad dhinaca xagga sharka ka martid oo khayrka oo dhanna aad ka qarisid, qofkaa marka dambe ya'si baa ku dhacaya, diinta dhan buu nacaya. Diintana waxaa u kaalmaysataan baa la yidhi subax iyo habeen labadaba, inaad habeenkii iyo subaxii labadaba soo dhowaataan. Quluwu fi ddiin laa yakhluu min jawr. Diinta in lagu quluwi lagu sameeyaa daa'iman waxaa ku jira xadgudub iyo jawr, oo xuquuq alaakhariin, dadka kale xuquuqdooda ayaa lagu xadgudbayaa, imaa waajibaadkoodii in laga tago, imaa inay tahay qofkaan dhib iyo xumaan loola imanayo oo loo geysanayo oo manhi a lagu dhacayo. Waxay dhici kartaa qof sunna, shay oo yaroo sunno ah baa isku qabanaysaa. Shaygii yaraa oo sunnaha la isku qabtay wuxuu keenayaa qofkan in la dilo, kow lagaga siiyo. Laba nin baa xoogaa yaroo muran baa u dhaxaynaya, waxaa lagu murmayaa qadiyad sunno ah. Ninkan qadiyaddaa sunnaha darteed buu ninkaa kow uga siinayaa, oo haddii la iska badaayaba ka warran qadiyaddan sunnaha ah oo labadiina midna uusan la imaanin, ma dhibaa ka dhacaya? Maya, waxba dhiba ka iman maayo. Marka dulmi iyo jawr baa daa'iman ku jira. Nin xakiim ayaa wuxuu yidhi: maa ra'aytu israafan ilaa wajaanibahu xaqun mudayac. Wuxuu yidhi weligay ma arag xadgudub la samaynaya iyo ghuluwi ilaa dhinaciisa xuquuqdii rasmiga ahayd oo loo baahnaa in la qabto oo dayacan baa iska taalla. Ninkaan hadda dadka waxaa ku shidaynaya oo intaasoo dhib samaynaya, intaas oo xuquuq iyo waajibaad oo u baahnayd in la qabtoobaa agtiisa ka dayacan. 12-ka habeenkii waxaa laga yaabaa inuu soo jeedo oo balaayo iyo baas uu soo jeedo. Hooyadii iyo aabbihiina waa habaarayaan, waxay leeyiin kaar alla kugu dhacday, koobiya inuu kabiyo ma rabo. War labadooda kee daran? Ma hooyadaa iyo aabbaha inaa baarinimo uu samaystay ayaa weyn? Waxaana laga yaabaa shaqadaa uu ku jira inaysan waajibba ku ahayn, sunno ay tahay. Waxaa la rabaa qofku miisaan inuu ku socdo. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa Cabdallah, alam ukhbar annaka tasuumu annahaar wa taquumu alleyl? Faqaala: qultu bala yaa rasuula allah. Qaala sala allahu calayhi wasalam: falaa tafcal, ha samaynin arrintaa. Cabdullahi ibnu Camar ibnu Caas ayaa wuxuu rasuulku yidhi: warsoo ima soo gaadhin in la igu yidhi habeen oo dhanna waa taagan tahay, maalin oo dhanna waad sooman tahay. Habeenkii oo dhan in las istaago waajib ma aha, waa sunne. Haddaad shantaada salaadood la timaadid oodan habeenkii oo dhan taagnaanin, waad liibaantay. Maxaa yeele rasuulku ninkii u yimid oo yidhi: rasuul allow, intee salaadood baa laigu leeyahay? 5 salaadood buu yidhi. Sekadii iyo soonkii buu u sheegay. Wuxuu yidhi: ballan Ilaahay waxaan ku galay intaa inaanan kana badinin kana yarayn ee xifdiyaa. Rasuulku wuxuu yidhi: aflaxa in sadaq, hadduu run sheego intaa xifdiyo waa liibaanay ninkaas. Salaatuleylkan joogtadaa iyo soonku midna kuma jira intaas. Laakiin ninkaan la yidhahda Cabdullaahi meeshaan oo sunnaha uu ku ordayo waajibaad dhan buu ka tegey. Hadda ogaada, waa saxaabi jaliil ah waaye, xumaan raadi isma laha, khayr raadi buu isleeyahay, laakiin khayr raadigaa balaayo kaala dhacaysa, meel daran kaala dhacaysa. Xaas buu leeyahay, xaaskiisu xuquuq bay ku lahayd, wuu dayacay. Naftiisu xuquuq bay ku lahayd, waa dayacay. Waalidkii iyo ehelkiisa iyo jiiraanka xuquuqdoodii waa dayacay. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ha samaynin sidaa, xaaraam weeye arrintaas. Inaad naftaada xuquuqdeedii dayacday xaaraam weeye, xaaskaaga xuquuqdiisii inaad dayacday xaaraam weeye, ehelkaaga xuquuqday lahaa inaad dayacday xaaraam weeye. Maxaa yeelay shaygan aad dayacaysid waa waajib, kana aad la imanaysidna waa sunne. Sunnaha haddaad ka tagtid waxba laguma haysto, Haddaad la timaadidna ajir baad leedahay, laakiin waajibka haddaad ka tegtid cadaab baa gelaysaa, haddaad la timaadidna ajir baad leedahay. Bal wixii cadaabka lagu geli lahaana waa ka tegayaa, waxaan cadaab lagu gelayninna waa la imanayaa, khayr raadisna waa yahay. Bal calaamadaha quluwiga u fiirso. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: sum, iska daa warkaasoo, wa afdir wa qum wa nim. Waxaad samaysaa maalmana soon, maalmana iska afur, saacadana salaada tuko, saacadana iska seexo. Wuxuu yidhi: Rasuul Allow, anuu nin xoog laan aho, waxaasoo dhan waa ka xoog badnahay, waxa ima anfacayaan intaas. War rasuulka Ilaahay baa le, intaana wax kugu filan, hayso, hayso intaan, wax kale ha raadinin. Maya, hawshan waa igu adag tahay. Aakhirkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa wax ka khayr badan ma jiraan, sawmu Daawuud qaada buu yidhi, wax ka khayr badan ma jiraan. Waxaa kale oo saxaabada yidhi ridwaanullaahi calayhim: Rasuul Allow, hadda adiga oo kale anagu ma nihino, adiga dembigaaga hor kii dambeba waa la dhaafay, marka inta adiga kugu filan annaga naguma filna, waxaan rabnaa ka badan inaan la nimaadno. Rasuulku marka wuxuu ugu jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man ragiba can sunnatii falaysa minii buu yidhi. Ninka aniga sunnahayga nacsan iyo sidaa aniga aan idhi, ninkaasi aniga iga mid ma aha. Waxa uu ku kacayna waa shay xaaraam ah, anigana la ii soo istaajin maayo. Aniguna waan seexdaa, reerahaygana waa xuquuqdooda waa siiyaa, saacadahaygana nafteedana waa u raaxayaa saacadday leedahay. Idan qofkan quluwiga ah daa'iman wuxuu iska rabaa waxaan sharcigu u jideeyey wax ka badan inuu helo rabaa isagu, oo isagu uu naftiisa ku qaboojinayo, waa waxay naftiisu keentayna. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu ku khatimay: ina lijasadika calayka xaqa, walicaynika calayka xaqa, wa ina lizawjika calayka xaqa, wa ina lizawrika calayka xaqa, facdi likulli dii xaqin xaqa. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: waxaanaad ku ordaysa sunan waaye, naftaadu xaq bay kugu leedahay oo inay seexatay rabtaa, inay cunto cuntay rabtaa, waana waajib wixii naftaadu ay u dhimanayso. Indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin oo inay seexdaan bay rabaan, waana waajib qadarka loo baahan yahay noloshooda ku taagan tahay. Xaaskaagu xaq bay kugu leedahay oo gurigan waxay u joogtaa, xuquuq bay u timid, adaa lagaa rabaa. Qofka ku soo siyaaranaya oo ehelkiiyo qaraabada ah xaq buu kugu leeyahay, iyo jaarnimo iyo darisnimo iyo ehel iyo qaraabanimo. Qof walba xuquuqda uu leeyahay sii, quluwigaa looma baahneen. Waqad ajmaca alculamaau calaa taxriimihi, taxriimi alghuluwi. Culimmaduna waxay ku ijmaaceen waxa aan soo sheegnay adilada ayagoo qaadanaya in xadgudub lala yimaado inaysan shareecada islaamka ku bannaanayn. Maxay yihiin calaamadaha lagu garanayo? Waa soo ururinaynaa calaamadaha. Calaamadda koowaad waxaa lagu gartaa altacasubu lira'yi wa cadam alictiraaf bira'yi alaakhar. Qofka quluwiga waxaa lagu yaqaanaa asaga ra'yigiisa keliya ayaa sax la ah, ummadda kale ra'yigeeda waxba macnaa lama leh. Waa daahiro oo daahirooyinka lagu yaqaano ka mid ah. Min alumuur alijtihaadiya walumuur almuxtamala, wa kaiira mima yajcalu alumuur alijtihaadiya umuuran maqtuuca. Yacni arrimaha ijtihaadiga ah iyo arrimaha muxtamalka ah iyo arrimaha maqtuuca ah intaba isaga ra'yigiisa ayaa la quman, ra'yi kale ma yeelayo. Waa calaamad calaamadaha lagu yaqaano ka mid ah. Walidaalika waad arkayseen hadda rag saxaabadii oo fiifiican oo khayr qaba ba haddana waxay jecel yihiin wax iyaga la quman inay sameeyaan. Rasuulkuna waa ka diidan yahay, ma yeelay leeyahay. Low aysan rasuulka daacadiisa aysan waajibnimo u ictiqaadsanayn, aysan ku kalsoonayn, waa iska diidi lahaayeen. Laakiin waxay og yihiin rasuulka inay daacadiisu waajib tahay oo xerada looga baxayo. Qofkan marka waxaan iska dhaadhiciyey wixiisaanu ku soconayaa, laakiin ma dareensana culimmada islaamku inay booskii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ay taagan tahay. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: alculamaa'u warahatu alambiyaa. Culimmadu ambiyada iyaga ayaa dhaxlay, iyagaa booskii taagan, loogana dambaynayaa arrintan fataawada ah. Dirham iyo diinaar lagama dhaxlin ee waxaa laga dhaxlay diintaa in dadka loo sheego.
Waxaa ka mid ah daahirada labaad ilzaamu jumhuuri innaas bima lam yulzimhum allahu bihi. Dadka ayaa waxaa la rabaa in lagu qasbo waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna ku qasbin. Marka haddii sidaa aan raba aadan yeelin, waa ku dilayaa, xoolahaagaan dhacayaa, dhib baan kuu geysanayaa, waa ku barakicinayaa, kuma rabo adiga, ama waddada aniga rabo inaan maro mar. Idan qofku laba khiyaar wax ka dhexeeya ma leh, imaa inaad khiyaarkan raacdid iyo inaa isaga raacdid, wax ka dhexeeya ma leh. Marka labadan khiyaarna qofka kuma qasbana. Qofku waxaa weeye culimmada islaamka jumhuurkoodu waxa ay qaateen kaasuu raacayaa, maxaa yeelay yadullaahi maca aljamaaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi daa'iman jamaacada xooggala raaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rafcu lxaraj waa inaga dulqaaday, dadkana hal waddo in lagu wada xareeyo dhib baa ugu sugan, wusci baa la rabaa. Imaamu Maalik raximahullah ayaa Abu Jacfar wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaa kitaabkaaga oo muwata'a ah baan dadka dhan ku qasbayaaye ii keen, isaga waxaan ahayn laguma camalfali karo. Maya, wuxuu yidhi, dadka Ilaahay baa wusci siiyey, saxaabadii Ilaahayna adduunkaasay ku kala faafeen, ra'yigayga dadka kuma ilzaamin kartid buu yidhi. Hadda waa imaamu daaru hijra ninka diidaya. Imaamu daari hijra wuxuu diidayaa dadka ra'yigiisa in lagu ilzaamiyo. Ka warran marka nin aan sheekh ahayn, imaam ahayn oo waxba ahayn, hadduu dadka dhan yidhaha ra'yigayga ha lagu ilzaamiyo, waa arkaysaa inay khalad waadixa ay tahay. Caaisha waxay tidhi, Allah ka raalli ahaadee, maa khuyira rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna amrayni ilaa ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ihmaa. Rasuulku isagoo fasiraya yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra aayaddaasuu ku dhaqmayey. Ilaahay wuxuu idinla rabaa yusri, cusri idinlama rabo. Caaisha waxay tihi rasuulka laba arrimood lama doorgelinin oo uma imaanin ilaa midka sahlan ayuu qaadan jiray daa'iman. Marka maxaa inaga laynaga rabaa? Inaan arrinta sahlan aan labada arrimood marka la isbarbar dhigo ka sahlan inaan qaadano, maxaa yeelay sharcigaa sidaa qaba. Atashadudu fii gayri mawdicihi, madaahirta kale oo lagu yaqaano waxaa ka mid ah meeshii loo baahnaa tashadudka meel aan ahayn qofku inuu tashadud la yimaado. Walidaalika rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi Mucaad ibnu Jabal markii uu diray oo Yaman u diray, isagoo uga digaya inuu guluwi sameeyo iyo tashadud, wuxuu yidhi: innaka ta'tii qowman ahla kitaab, war waxaad u tegaysaa dad ahlu kitaab ah, fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah. Waxaad marka hore ugu yeedhaa alle ma ahaane alle kale inuusan jirin. Dadkan waa dad diimihii hore wax ka yaqaan, waa ahlu kitaab, si tartiiba oo nadiif oo hufan wax u fahamsii. Sida reebaadiyaha loola hadli maayo iyaga, nimanka acraabta iyo isaga isku si loola khidaabi maayo. Rasuulku wuxuu yidhi: fainhum ataacuuk lidalik, hadday arrintaa kaa yeelaan oo shahaadateynka ay kugu waafaqaan, maksab weyn baa markaa haysataa. Markaa kadib fa aclimhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaat, shan salaadood in waajib lagaga dhigay u sheeg. Markaa haddii shantii salaadood ay kaa yeelaan, waxaad u sheegtaa Ilaahay inuu zaka ku waajib yeelay. U fiirso, kulligood tartiib baa loo samaynaya. Maxaa loogu samaynayaa? Hadduu markii koowaadba zake uu ku bilaabo ha la bixiyo, dadkii oon sakada iyo hawshiiba aana dhaminin miyay kaa yeelayaan? Waa maya. Marka hore dadka iimaanku ha galo, qalbigooda ha ku dego, yaqiin ha qaataan. Markaa kadib salaaddii ha sameeyaan. Salaaddii markay kaa qaataan, salaadda ayaa waxay amraysaa wanaagga, xumaantana ka reebaysa. Marka waxaad u sheegtaa inay dhexdooda isku sadaqaystaan. Faclimhum ana allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, wa iyaaka wa karaa'imu amwaalihim buu rasuulku yidhi. Iskana ilaali xoolaha waa wanaagsan inaad marna qaatid. Mar walba wuxuu ka digayaa in xag gudub iyo lala yimaado. Wuxuu rabaa ninka uu dirayo inuu yahay nin deggan oo deganaanshaha islaamaya. Walidaalika ayaa Cali bnu Abi Taalib markuu diray wuxuu yidhi: Inaad qof bini aadama oo Ilaahay gacantaada uu ku soo islaamiyo baa waxay kaaga khayr badan tahay 100 halaad oo geela iyo ka badan in lagu siiyo. Khayrun min xumari nicam buu yidhi. Geela kiisa gudgudan ood jeceshahay waxaa kaaga khayr badan in qof Ilaahay gacantaada ku soo islaamiyo. Ha degdegin marka, tartiibso. Qodobka afraad waxa weeye alghilada waalkhushuuna, adayg iyo shidda iyo meelaan shiddaba looga baahnayn. Feedh baaba mar walba waa xaydxaydan yahay, feedh gacmuhu la soo boodaya. War adiga dagaalka intaad joojisa dagaal ha la soo ordi. War qofka si tartiiba marka hore wax ugu sheeg oo tartiib ula sheekayso oo wax fahamsiyo, wax ka dhaadhici. Maxay tahay feedhkaa la soo boodayso? Dil baa ka soo horreeya iyo dagaal iyo feedh looma baahna waxaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nebiga isagoo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi tarbiyaynaya oo raba hadyiga dacwada iyo manhajka dacwada sida loo wadayo: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilahay wuxuu leeyahay raxmad Ilaahay uu ku siiyey baa Ilaahay uu kaa dhigay nin jilicsan oo qalbi jilicsan oo mu'miniinta u naxariis badan. Laakiin low kunta fadan haliida alqalb, haddaad ahaan lahayd ninka kan oo qalbi adag haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, waa lagaa kala carari lahaa, dadka dhan way iskaga kaa tegi lahaayeen. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, raxmad alleh baa marka ugu fududaatay. Facfu canhum, Ilahay wuxuu leeyahay iska cafi. Walidaalika niman munaafiqiin ah oo nebigu og yahay oo maalin walba raba inay isaga dilaan, nabiga raba inay dilaan, buu haddana ciidankiisa iskaga dhex jiro oo faraha laga qaadaya. Oo maxaa faraha looga qaadaya nimankan? Waaba la og yahay inay munaafiqiin gaala ay yihiin, inaysan islaamayn oo islaamnima ka soo soconin waa la og yahay. Waxaa la diidan yahay sumcadda islaamka inay wax u dhinmaan oo la yidhaahdo dadka muslimiinta ah kuwa muslimiinta oo la nool bay dilaan. Oo hadda nin saxaabadiisii iyo raggii asxaabtiisa aa dilaya, miyaa adigu aadaysaa? Maxaa ka doonaysaa? Balada inkaar qabo weeye, ma aadaysid adiga. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yataxaddathu annaas ana Muxammadan yaqtulu asxaabah. Nabiyullaahi Muxamed asxaabtiisuu laynayaa, dadku ku sheekaysan mahayaan buu yidhi. Iska daa, faraha ka qaad, sidooda ha ahaadaan. Qodobka shanaad, suu'u danni binnaas, dadka ayaa mala xun laga qaadanaya. Quluwiga calaamadaha lagu yaqaano, nin kastoo calaamadaha laga helay ogow quluwi baa kugu jire, naftaada dib ugu noqo, isfiiri. Suu'u danni, danni xun buu qabaa qofkan. Dadka Ilaahay qof walba waa fiirinaya, wuxuu leeyahay kaasoo maa habaar qabo wey, inkaar qabo wey. Kan wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa zaani, kan wuxuu leeyahay waa qaatil weeye, kan wuxuu leeyahay waa balaayo baasoo khamre caba, kan wuxuu leeyahay waa balaayo baasoo kaafir ah. War adiga dadka Ilaahay yaa xukunku yidhi horta, yaa kuu dirsaday dadka? Naftaada maa xukuntay adiga? Laguma dirsan dadka inaa xukuntay adiga, cidna kuma dirin. Bal Ilaahay wuxuu ku leeyahay danni xasana lagaa rabaa, looma baahna danni xun. Adiga naftaada waa taskiyeynaysaa, dadka kale kulligood waxaa ka soo qaadaysaa waxba ka jirin. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. War naftiinna ha tahirina, Ilaahay isagaa idinka ogaal badan cidda ka baqaysa. Marka dadkaan adiga inaad tidhaahdid gaalo weeye waa danni xun weeye, cidna kuma dirsan. Inaad tidhahdo waa fusaaq, cidi kuma dirsan. Laakiin maxaa la rabay? Dadkaas muslimiinta ah waa muslimiin. Qofkii mucayana oo wax ku aragtid, waxaa mucayinka oo ku aragtid uga nasteexe una sheeg inuu qabo. Laakiin xukum caam ah dadka Ilaahay huwa samaakum almuslimiin, Ilahay wuxuu yidhi muslimiin baa laydinku magacaabay, Ilahay baa muslimiin ka dhigay. Adiga afkaaga xataa haddaa ku tirahdid kuma gaaloobayaan, laakiin adiga waa lagaaga digay inaad tidhaahdid. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. War malaha xun iska ilaaliya, maluhu war la sheego warka ugu been badan waaye. Waxaa laga rabaa qofka mu'minka ah khayr iyo wanaag u male. Min huna ayaa Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, marley haddiiba dadkii aad xukun ugu dhaqaaqaysid, xukun cadaalada la imo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaa'a lilah. Ilahay wuxuu leeyahay cadaalad La imaada oo ummadda u garsoora, oo xukunka aad saaraysaan haddiiba ay kaa soo baxayso xukun cadaalad ku dhacaya ha ahaado, xadgudub ha samayn, laguma dirsan, laakiin haddayba kaa soo baxdo. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: bixasbi imri'in muslimin min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka shar waxa ugu filan qofka walaalkii ah naftiisa inuu xaqiro oo xumaan uu u maleeyo oo ku tuhmo, taasaa ugu filan. Annadra almathaaliya lilmujtamac. Min madaahir alquluwi an yandura almar'u ila almujtamaci wa afraadihi nadratan mathaaliya, wa annahu yanbagii an yakuuna xaaliyan khaaliyan min almacaasi, wayasuuduhu alxubu walmawadda waltaaca. Waxaa ka mid ah qofka ahlulquluwiga calaamadaha lagu yaqaano, dadka wuxuu u arkayaa aragti ah inay dad yihiin iyagu aan fiicnayn oo ahlu daaca ahayn oo ahlu khayr ahayn. Isaguna wuxuu isu arkayaa inuu yahay qof mathaali ah oo sarreeya oo ahlu taaca ah oo ahlulxaq ah oo ahlu khayr ah, isagaa istaskiinaya. Arrintaas marka waxay keenaysaa isaga keligii markuu istaskiyeeyo, isagaa islaam isu arkaya, isagaa ahlu khayr isu arka, isagaa ahlu xaq isu arka, isagaa daa'ifa almansuura isku arka, ummadda kaleo dhanna ahlu baatil buu u arkaa. Waxaa kaloo marka ahlu baatilka oo dhan in la xaaquu rabaa oo keligii soo hadho. Cadaaladduna saa kuma jirto. Waxay ku jirtaa adilada iyo nusuusta aad la imanaysa inay qof walba xukunka uu leeyahay cadaalad u saarayaan oo ufuq waasicaad wax ku samaysid. Min huna ayaa dawaa'ifta oo ahlulbaatilka oo dhan waxaa lagu yaqaanaa ayaga ayaa waxay isu arkayaan inay ahlu xaq yihiin, meel gaaray ummadda uga baxayaan, ummaddaanna waxay u arkayaan dhammaanteed inay ahlu baatil tahay. Saa darteed wixii iyaga aan u imaanin kulligii ahlu baatilkaa lagu darayaa, wixii ayaga u yimaadana ahlu xaqaa lagu darayaa. Xataa mabaadi'da ay aaminsan yihiin qof aaminsan hadduu dadka ahlu baatilkaa dhex joogo waxay u arkayaan isna ahlu baatil buu noqday. Bal adigu cadaalad darradaa fiiri, mabda'oodu xataa la aaminsan yahay, laakiin dadkaanuu ku dhex nool yahay waa ahlu baatil asaguna. Marka ayi micyaar buu ku socdaa. Min hama ayaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi isagoo dadka muslimiinta uga digaya inay xukun sharci ah ummadda islaamka saaraan, oo qofku qof muslima uu saaro wax uusan xaqiiqadeena haynin, xukunkaasi inuu isaga dib ugu soo noqonayo. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ninkii qof muslim ah oo walaalkii ah gaalnimo ku xukuma, gaalnimadaana qofkaas ay ku rumoobi weydo, isaga ayay dib ugu soo noqonaysaa. Man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa. Qof kasta oo wuxuu yidhi marka isagu isu arkay inuu ahlu xaq yahay, dadka kalena ahlu baatil iyo ahlulkufri, haddii uu qofkaas iyo dadkaa uu ku yidhaahda gaalaa tihiin, laakiin dadkaasi aysan gaalo ahayn Ilaahay agtiisa, isaga ayaa gaal noqonaya, dib bay ugu soo noqonaysaa. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiskiisii waana xadiis saxiixa. Haddii marka qoladaa ay noqon waayaan, asagaa noqonaya. Maxaa marka baxarkaa u geeyey? Bal dadkan inuu xukunkaa saaro isagu xerada uga baxo maxaa u geeyey? Looma dirsan. Waxaan ku soo khatimaynaa asbaab yar oo kooban oo ka mid ah asbaabta u geynaysa qofkan. Maxaa u geynaya ku xambaaraya? Calaamaadka waan sheegnay lagu garto qofkan inay tahay ad adayg, inay tahay danni xun, inay tahay dadka maaragtay muslimiinta oo u arko il xaqiran oo ku fiirinayo. Maxay tahay sababta keentay? Asbaabo dhowra ayaa keenay. Asbaabaha waxaa ka mid ah dacfu lbasiira. Qofkan wax aragtidiisa ayaa gaaban. Saa darteed qofka qaaliban ku dhacaya ghuluwiga qof ufuq dheer leh oo waasica ma aha. Ma'aalaadka qof ka fikiraya waxyaabaha mustaqbalka dambe ma aha. Waa qof ka fikira laxadaadka la joogo keliyuu ka fikiraa. Laxadaadkaasaa indhihiisa wixii hortiisa yaalluu qiimaynaya, iyadoo xukun ku qaadanaya. Shareecada islaamkuna ma oggola arrintaa. Shayga markaad xukunka qaadanaysid Waxaa la rabaa ufuqaagu inuu waasic yahay. Waxaa la rabaa hortaada inaad fiirisid, midigtaada inaad fiirisid, bidixdaada inaad fiirisid, gadaalkaaga inaad fiirisid, miisaan inaad saartid qadiyadda aad rabtid waxa ay tahay. Qadiyaddaa markaad miisaan cadliga aad saartid, meesha aslax kuu ah oo kafaddu ay u reexanto meeshaasaa qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa xaggan inuu khayr kaa jiro oo xaggan kaa jiro oo xaggan kaa jiro oo xaggan kaa jiro, kullina loo wada baahan yahay. Xaggan inuu shar kaa jiraa laga yaabaa, xagganna kaa jira, xagganna kaa jiro, kullina laga wada baqayo. Ninka marka ragga ah oo basiirada leh oo caalimka ah oo faqiiha ah miisaan buu saarayaa. Marka shararkaas oo dhan buu qiimaynayaa, khayrarkaas oo dhanna miisaan buu saarayaa. Aslax shay buu kala soo baxayaa, ascab shayna waa ka fogaanayaa. Shayga ugu wanaagsan wuu la soo baxay, kii ugu xumaana waa ka fogaaday. Waxaa laga yaabaa marka qofkan ufuqiisu dayiqa yahay, shararkii jiray sharkii ugu yaraabu isaga indhihiisa ku dhacayay, kii marka ma aadan qaadanin ilaa shar ka weyn baa adiga moogta ka carartay. Markaasuu wuxuu leeyahay kan ma u jeedaa, waxba ma kala oga, waa gaal waaye, xeraduu ka baxay. Maxaa yeelay sharkaan uu dhihi lahaa waxa laga qabto, war sharkaan aad leedahay waxa laga qabto mid ka weyn baa jiro, anigu aan u jeedo, adiga waxba uma jeedid, mid ka weyn baa jira. Xoogaa yaroo khayr oo agtiisa ka muuqday lama qaadanin. Dadkao dhan wuxuu leeyahay marka baatil bay ku socdaan, khayaamo iyo jaajuusnimo iyo nijaase iyo dabadhilifnimuu kaga shaqaysiinayaa. War maya, ninkaan dabadhilifna ma aha, jaajuusna ma aha, balaana ma qabee, khayrkan yarka adiga kuu muuqda mid ka weynoo xagga uu arko kaasuu qaatay. Adiga waxaad samaysaa indhaha bar kor u qaad, hoosaa fiirina kor fiiri. Marka miisaan baa la rabaa. Idan basiirada qofka oo gaaban waa asbaabta keenaysa arrintaana. Waxaa keeni kara ahlulcilmiga in warka loo daayo, maxaa yeele iyaga ayaa ahlu basiira ah, iyagaa kala garanaya, iyagaa masaalixda iyo maqaasidda isu miisaamaya. Walidaalika ayaa culimmadu waxay yidhaahdeen qofka maqaasida shareeca haddii uusan aqoon u lahayn ma bannaana inuu ka fadwoodo waxyaabaha waqaa'icda ah iyo ummadda islaamka howlahooda dhacaya. Maxaa yeelay awood uma leh inuu miisaamo labada culays, inuu isu miisaamo awood uma leh, inuu masaalixda kala doorto ma yaqaana duruqdii iyo shuruuddii loo baahnaa midna. Waxaa ka mid ah ayadana dacfu macrifa fi lwaaqic, qofku waaqica uu ku nool yahay warkama hayo. Waaqica adiga aad ku nooshahay haddii aadan ogeyn, fiqhu lwaaqic waa daahira muhiim ah shareecada islaamka. Meesha aad ku nooshahay adigu waa inaad ogaataa. Imaam jaa'ira waddankan haysta, ninkaas waddanka haysta awooddiisa iyo ciidankiisa iyo wax walba waa u dhammaystiran yahay. Waadna og tahay fisqi iyo xumaan inuu ku jiro. Afartiinaanna haddii aad maanta boodbooddaan waa laydin qabanayaa, meel baa jilbaha laydin dhigayaa. Laakiin haddii meelaha odagaa iskaga dhacaysaan intaa ka leexataan, dadka marka hore hoos ah ka soo dhistaan oo dacwada soo kicisaan, waagay dacwadaasi awood yeelato iyadaa xaakimka meesha ka zuulinaysa. Uma muuqdo marka ufuqa waasica, waaqica maba fahamsanaba. Aayaddaanu la soo boodayaa, wuxuu leeyahay xaqa in la qariyo ma aha, xaqa in la sheego weeye, waxa weeye ma aha in la cadowga in la fiirsado ma aha, cadowga in lala dagaalamo la laayo weeye. War maxaa laynaysa adiga, waxba maba haysatide, waaba gacmo maran tahay, maadaa waxbaba layn karaba, cadowba maadaa ark ujeedaba. Dowladaha marka adduunka ugu waaweyn oo ugu ciidan badan oo ugu awood badan baa intii dacwo lagu bilaabo baa ummaddii oo dhan dowladda laga soo horjeedinayaa. Waa arkayseen shucuubta marka ay kacdo, dowlad dhammaystiran baa hal maalin xukunka lagala wareegayaa. Hadda in la idin fasiro uma baahnaba waaqacaas, waaqaca hadda tafsiir ugama baahnid, waayadan waa maqlayseen mudaaraadka dhacayay. Hal maalin baa lagala wareegay wixii ciidan uu haystay, wuxuu hayoo dhan, maxaa yeele dadkao dhan baa diyaarsan. Laakiin afar xaboo biriqbiriqle ma aha. Haddii laakiin dadkaa diyaarsan aadan marxaladdaa sugin oo waaqica hadda aad ku jirtay aadan la soconin, oo afar xabba aad tidhaahdo waan soo ordaynaa oo waxaan samaynaynaa stationka intaan nimaadnaanu waxa weeye ninka ugu horreeya oo gaalka aad dilaynaa, waxaad faa'iidada soo kordhinaysa lama arko.
Intee nin baa waxaa weeye meelaha Maraykanka iyo intay tageen laba qof qajaf toorari kaga siiyo dadkii muslimiintaa ku baaba'een meesha, wax uu qabtayna aan la arag. Intee nin baa waxa weeye intay ciidankii dhex galeen oo soo ordeen oo dadkii muslimiinta oo meel ku gabanaya u yimaadeen, muslimiintiina la gumaaday. Adiga tallaabadan aa qaadaysid waa inaad ogaataa maxaa ka imanaya. Marka waaqica aa ku jirto waa inaad la socotaa. Waaqica aad la socotid marka isagaad hadba ku duulaysaa. Laakiin haddaad tahay qof waaqican aan la soconin oo adoo bad ku dhex jira isu haysta inaad bannaan joogtid oo sidii qof barri jira aa u tallaabsatid, hadda mawjaddaa kula tegaysa, ilaan meeshaan bad weeye, berri lagu tallaabsan kara ma aha. Waxaa ka mid a madaahirtaas alisraafu fi altaxriim bigayri daliil. Wax walba xaaraan baa laga dhigaya, waa lagu xadgudbayaa. Kan waa xaaraan, kan waa xaaraan, kan waa xaaraan, kan waa xaaraan, kan war adiga miyaa xukun u haysataa waxaad xarimaysid? Ilahay wuxuu yidhaha: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluun walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib, wax carabkiinu sifaynayo, hada xalaal wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ilahay baa ku been abuuranaysaan. Xaaraamna ma taqaanid, xalaalna ma taqaanid, adigaa been abuur iyo war la imanaya. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay adigu inaad ka dambaysid culimmada. Ahlulxalli waalcaqd ayaa meel walba jooga. Waxaa ahlulxalli waalcaqdi loogu bixiyey in barnaamijkan ay meel ku xidhaan iyagaa xaq u leh, inay barnaamijkan furfuraanna iyagaa xaq u leh. Maxaa yeelay meesha lagu furayo waa og yihiin, meesha aan loo baahnayn oo laga xidhayana waa la socdaan. Dadkaasaa loo daayaa la leeyahay. Waxaa ka mid ah itibaacu shubuhaati wa tarki almuxkamaat, aayaadka mutashaabiha ah, axaadiista mutashaabiha ah, waxyaabaha mushtabiha ah oo ummaddu aysan raalliga ka ahayn oo Ilahay uusan raalli ka ahayn in la dhex dabaasho, waxaasuu 12-ka maanta ka shaqaynaya. Waxaa la rabaa marka dadka in maskaxdooda tashwiish la geliyo. Kashfu shubahaad baa marka lagu bilaabaya. Waa juhaal, dad iska caamo waxba oo kale ogeynba. Shuhubada waxaa saara oo qaata qofka caalimka ah oo aqoon kale, qofkaasaa ishkaalaadka iyo waxyaabaha shubahaadkiiya ka sheekeeya. Maxaa yeelay waxyaabaha masaa'ilka daqiiqa waa garanaya, lakiin qofka caamada ah loomaba sheegaba. Maxaa yeelay qofkan waxaan daqiiqa ah ma garanayo. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: xaditu nnaasa calaa qadri cuquulihim. War dadku waxay fahmayaan ugu sheekeeya. Haddaydan dadka waxay fahmaynin ugu sheekaysaan, dadkii diinta Ilahay baad ka baadiyanaysaa, waa ka dhuminaysaan. Ma waxaad jeceshihiin buu Ilah iyo rasuulkiisa in la beeniyo, markaa dadka wax aysan maskaxdooda qaadi karin aa ugu sheekaysaan. Walidaalika masaa'ilka shubahaadka saxaabadu maxay samayn jireen? Ninkay arkaan isagoo masaa'ilka dadka caamada iyo waxaa u akhrinaya, ul bay ku garaaci jireen. Cumar ibnu Khadaab ayaa waxaa loo sheegay nin dadka wax kaleba aan weydiinin, aayaadka shubahaadka unbuu weydiiyaa. Maalintii dambe isagoo ordaya u yimi, markaasuu su'aal weydiiyey aayaadkii shubahaadka ah. Ul buu soo qaatay halkan, ul buu 100 buu ka jaray, jidhkiisi oo dhan baa googo'ay. Hala soo dhakhtariyo yidhi. Markii la soo daaweeyey 100 kale haddana ku celiyey. Wuxuu yidhi awr intii la saaray gurigiisii ha loo dhigo. Gurigiisii markii la geeyey wuxuu yidhi xabsi guri ha la geliyo. Caqligaa usoo noqonaya, waa miirsanaya. Markuu miirsaday baa waxaa xabsi gurigii laga qaaday. Marka dadka waxaa lagu yaqaanaa ahlu bidaca, ahlulghuluwiga ah, shubahaadkay 24-ka saac ka sheekaynayaan. Dadka looma baahna, waxaa loo baahan yahay masaa'ilka aasaaska ah in la siiyo shareecada islaamka ah. Ninkaana halkaasu aadayaa. Waxaa ka mid ah oo aan ku soo khatimaynaa, yusriga ma yaqaanaan, in ummadda wax loo fududeeyo ma yaqaanaan. Marka waxaa jaanibka cunfigu xoogga saaraya, jaanibka kale oo yusrigana waa ka fogaanaya. Qofkan marka waxaa la isku dayayaa tashwiish in lagu furo, balbalo markay ku dhacdo oo tashwiish lagu furaa lagaa fogeynayaa. Waxay ku soo khatimayaan nimankan asbaabtooda ka mid ah dadka ahlu ghuluwiga ah, Dadka la isleeyahay waxbay hanuuninayaan, waddada xaqay ummadda tusinayaan, dadkaasaa waxaa la isku dayayaa in laga fogaado. Oo marka haddaa adigu ka fogaatid culimmadii, haddaa ka fogaatid ciddii wax ku bari lahayd, haddaa ka fogaatid ciddii kuu nasteexayn lahayd, haddaa ka fogaatid meelihii khayrka, adi iyo shaydaan iyo nafaa isu bambaxaya. Maxaa marka kuu soo hadhaya? Naf iyo shaydaan oo awalba cadow ku ah hadday cidla kaa helaan waa ku duufsanayaan. Hadalka waa idinku dheereeyey. Dadkan ahlu quluwiga ah sida xadgudubka ay u doorteen oo naftoodu waxa ay jeclaatay laakiin sharcigaa aan raad ku lahayn ay u doorteen, saasaa asal u ah. Markii horena saasaa dadka ahlubidicda ahaayeen, kuwa hadda joogo ahlu quluwiga ahlubidicana saasay ku socdaan. Qofka muslimkaa marka waxaa loo baahan yahay inuu nusuusta u noqdo, inuu culimmada u noqdo, inuu isku dayo inuu wax barto, inuu isku dayo inuu sunanka iyo saxiixaynka iyo usuusha u noqdo, inuu isku dayo wixii tafsiira uu qaadanayo, wixii axkaana uu qaadanayo, wixii masaa'ilka taxliilkooda ah culimmada salafu saalix waxay yidhaahdeen ka yidhaahdeen inuu qaato. Laakiin qofku inuu ra'yigiisa isagu wax ku xukumo ma aha. Waxaan kaloo ku soo khatimayaa qof kasta oo muslim ah inuu is yidhaahdo adigu ahlu ghuluwi ma tihid waa gef. Qof kastoo waxaa lagaa rabaa madaahirtii aan sheegnay iyo asbaabtii aan sheegnay adigu naftaada dib ugu celi. Wixii adiga kaa khaldan sax, wixii walaalkaa ka khaldanna u sax. Waddadana waxaad ogaataa alxikma in loo baahan yahay. Udcu ilaa sabiili rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilaahay wuxuu leeyahay waddada alle dadka waxaad ugu yeedhaan si xikmad ay ku jirto, mawcido xasan ah. Looma baahna xamaas, looma baahna degdeg. Waxaa loo baahan yahay arrin kasta in miisaankeeda iyo meesheeda la dhigo. Waxaa loo baahan yahay masale kasta in si cadli uu ku jiro loo xukumo oo si cadli ku jiro looga hadlo. Qof walbaba marka waxaa isku daydaa inaad adiga sifaadkaa lagaa helin. Dabeecadna annaga waa leenahay Soomaalida. Qofka Soomaaligaa caatifo ayuu leeyahay. Nin walba qofka uu xoogaa la fiican buu iskala caatifoonayaa. Ma aha asalkuna sidaa ma aha. Ma aha inay caatifadaada ku qaaddo. Waa inuu miisaanka sharciga waa inuu ku celiyaa. Waa inaad ogaataa cidda aad fadwadaada ka qaadanaysa man huwa. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay qofku marka uu rabo cidda uu fadwadiisa ka qaadanayo waxaa loo baahan yahay inuu raadiyo alaclam, ummaddaa qofka ugu aqoonta roon inuu raadsado. Haddii uu waayo qofka ugu aqoonta badan oo dadkii aqoonta ay ku sinmaan, waxaa laga rabaa inuu raadsado alawrac, qofka oo waraca badan oo Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley waxaa laga yaabaa mid caalim ah oo dana gaar ah inuu wax soo gashadaa laga yaabaa. Midka waracu ku jiro kaasaa la rabaa inaad raadsatid. Waxaa marka lagaaga baahan yahay qofka Ilaahay taqwadiisa iyo aqoonta alleh iyo cilmiga aad ku tumaysid isaga inaad isku dayid inaad aqoontaada ka qaadatid. War fataawadan joogtada ah oo qof walbaaba uu ku qaangaadhayana, war arrintaasi waa mamnuuca, aan iska ilaalino. Dhammaanteen waa arrin xaaraam ah weeye. War culimmada islaamku fataawada inay qaadaan shuruud bay u baahan tahay. Wax qof walba uu dhahayo ma laha. Ma aha inaad adigu nin walba iska xukumaysid. Nin baa ku imanaya wuxuu ku leeyahay maaragtay kaa waxaa samaynaya waa gaal weeye, islaamba maba ahaba, anaa ogba kaas. War adiga goormaa ogaatay qofka inuu gaal yahay? Maadaa iska xukumaya? War adiga ninna laguma dirsan inaad tidhahdo waa gaal. Dadkan Ilaahay baa muslimiin ku magacaabay. Laakiin qofkii dembi aa ku aragtid waxaad tidhahdaa qofkaasi gef buu galay. Maxaa intaa kuu diiday inaad tidhahdo qofkan gef buu galay? Maxaa kuu diiday intaa gaal weeye leedahay? Waxaan leeyahay waan ku soo koobayaa, waa maqlayseen rasuulku inuu yidhi gaal qofkii ku yidhaahda qof kale oo muslima hadduu gaal noqon waayo isagaa gaal ah. War ninanoona nin gaal ha ku dhihin. War ninkaad ku aragtid oo muslim oo dembi gelaya, war dembigu uu gelaya waxaad tidhahdaa waxaan khalad weeye, dembiga weeye, walaalo ka baq. War intaasaa kugu filan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Allahu ilayh wabaaraka allahu lahu ustaad Sheekh Maxamed Macalin Axmed. Muxaadaradii si kooban oo maasha allahu ayuu u soo jeediyey quluwiga madaahirtiisa iyo asbaabtiisa. Nuqdooyinkaas qofkii qaata oo waxa ina haysta ama waaqiceenna waafajiya, kulligood sidaas u wada arkayaa, kulligood sidaas u wada arkayaa. Maalan asbaabta waxaa ka mid ahaa keenta guluwiga altacasub lilra'yi wa cadam alixtiraami alra'yi alaakhar. Waa ra'yi qofku waxa u muuqda keliya inuu ku dhego oo dadka muslimiinta ama qofka kale ee ka soo horjeeda waxa uu wado aanu arag. Waaqiceenna ku qiimeeya, waaqiceenna ku qiimeeya. Nimanka la baxay Xarakati Shabaab Almujaahidiin, culummadii, ducaaddii, aqoon-yahankii, cid walba oo ummaddii Soomaaliyeed ah, maya waa kan, waa dabadhilif, waa kan, maya teennaa noo kirkiran. Kulligoodna waa la mid. Dadka muslimiinta ah buura ma wada geli karaan, xoogaa toona meel yarooho hawdana kuma wada dhuuman karaan. Ummadda islaamka dhan waxaa laga rabaa inay buurahan wada soo wada galaan ama meeshaa kayntaa soo wada galaan. Haddii kale miyaa waa gaalo, waa cumalo, wamaa ilaa daalik. Culummada aynu wada ognahay oo raxmatullaahi calayhi Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ugu dembeeyey, sannad iyo dhowr bilood ka horna Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullaahi caleyh uu ku xigay, waa middaas waxa lagu dilay. War ma aha ummadda islaamkaa int niman dhuudhuumanaya oo duur ku jira oo maalinba god ka baxaya oo god kala gelaya. War ummadda islaamkaa intaanay godkaani ma wada qaado, ummadda godkaani ma wada qaado, kayntaani ma wada qaado, jeexaan labada buurood dhexdahay ma wada qaado. Ee ummadda islaamka cagta u dhiga, ha tashato, masaalixdeeda ha ka wada hadasho bay ahayd waxa ay eersadeen. Iyo manhajkaasi ma aha manhajkii rususha ee ay rususha ummadda diinta ku gaarsiin jireen. Alqaacida waa la mid. Afghanistaan, Kaabuul waxaa la yidhaahdaa weligeed xataa Ingiriiskii gumaysan jiray Kaabuul ma gelin, ayagaa geliyey ciidamadii gaalada iyo Maraykanka iyo huwantiisii iswatay. Weligeed Ingiriiskii gumaysan jiray Kaabuul ma gelin. Buurahaa lagu jiraa, ummaddoo dhani buuraha soo gasho, haddii kale waa mid la dilo iyo mid la qarxiyo iyo mid la barakiciyo, wamaa ilaa dalik. Nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuuna ku tilmaamay min calaamaati yowmi alqiyaama waxaa ka mid ah wa icjaabu kuli dii ra'yin bira'yi, altacasub lira'yi. Waa wax wada waadixa innaga ina haysta, ku qiimeeya wax walba. Cid kale lama maqlo, cid kale lama dhegaysto, culummada kale lama maqlo, lama oggola, waa isku namad. Takfiirkan ayaa waa hore la yaabi jirnay. Magaaladan Boosaaso waagii takfiirku gobolladan ay yimaadeen baa saddex ninoo dadkii inta wada qaxay Kenya wada galay halkan yimid ah baa nina takfiir ahaa, labana saaxiib bay ahay, nin wadaadayn wada ahaayeen. Magaaladanay yimaadeen, markaasay waxay dhegaysteen Shariif Cabdinuur oo Saxiix Albukhaari akhrinaya. Markaasuu la dhegaystay ninkii. Labadii wadaad baa ay saaxiibbada ahaayeen baa waxay dhegaysan jireen Shariif Cabdinuur oo Saxiix Albukhaari akhrijanaya bay shariid ku dhegaysan jireen, rikoor. Maalintii koowaad digniin baa la siiyey, maalintii labaadna digniin baa la siiyey, maalintii saddexaadna waa la fasliyo, murtad weeyaa la yidhi. Xaaskiina waxaa la yidhi hadduu guriga kaaga soo kugu soo galo ka xijaabo, waa gaale. Boosaasay ahayd. Hadda waa sidii oo kale, amiirka un baanu maqallaa, meelu jooga lama yaqaan, wejigiisa lama yaqaan, meeluu ka shaqeeyo lama yaqaan, xaafiisu fadhiista lama yaqaan, amiirka ra'yigiisa bas.
Laa sheekh aakhar. Waxaa la igu lahaa hadda meelaha ay joogaan waxay yidhaahdeen telefishinada lama dhegaysan karo. Hadda sheekha waa tii Allah u naxariistee caalamka islaamka oo dhan ay telefishinada iyo maxaan ku idhahdaa website kale lama dhegaysan karay yidhahdeen. Ummadda islaamka ah oo ka xanuunsatay yacni azmadaas ku dhacday oo sheekha ayaa la yidhi marka ma lama fiirsan karay yidhahdeen. Sheekhiyada waa sidaas oo kale, waa maqalnay kuwa ama lagu jaldaaday ama lagu ciqaabay Sheekh Umal tafsiirkiisay dhegaysanayeen, lama ogola. Sheekhyo kalena iska badaa, waa tacasub lira'yi wamaa ilaa dalik. Ummadda oo lagu ilsaamiyo waxaan Rabbi ku ilsaamin. Dadka muslimiinta aan layno iyo aan ku jihaadna dadka masaajidka ku jira, ummadda islaamkaa in lagu ilsaamiyo. Allahu akbar. Ayuha alikhwa, in sha Allahu intaasay caawo inoo kugu ekaan doontaa nadwadeenna ciwaankeedii ugu horreeyey oo ahayd madaahirta iyo maxaanku idhahdaa asbaabta keenta quluwiga. Bal nuqdooyinkaas qaata muxaadarada in sha Allahu. Sheekha waxaan ka codsanaynaa in iyadoo maxaanku idhahdaa uu inta sawiro uu maktabadahan midkood dhigo, saxan saxan dhigi doonaa in sha Allahu. Waa laga qaadan karaa baan samaynaa intaan falaash ka qaadna inaan daabacno oo dhignaan isku daynaa. Akhriya, waxaan akhriya oo waaqica jira ku tadbiiqiya. Innaga un waa la dilay iyo waa la qarxiyey iyo waa la isku qarxiyey keliyaynu maqalnaa, ma og tahay? War maxaa waxaan ka dambeeya? Mashruucan yaa leh? Xaggee dadkan loo wadaa? Xaggee la aadayaa? Muxuu qofkaani doonayaa? Yuu u khidmaynayaa? Waxaan ina ku dhacaya mashruucan 70 iyo dhowr jir cumrigiisa ku soo qaatay baridsta iyo barashada diinta islaamka, naftiisa aan u noolayn, umma islaamiya, umma Soomaaliya masaalixdeeda u noolaa, safka hore salaada lagu dilo. Ma tadbiiq shareeca islaamiya miyaan u soconnaa? Markaas shareecadii islaamka miyaan dabakhaynaa? Idinkaa ka jawaabi doona. Marka qaata asbaabtan iyo madaahirtan, muuqaalkan, acraaddan ay jiradani leedahay, kadibna tadbiiqiya waxaa ina haysta iyo ayaga isku fiiriya, fahma. Hada wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa inoo hamayn dambe iyo in sha Allahu mowduuca ku xiga oo hortiina ka muuqda. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.